Just staggering! I don't think I've ever witnessed emotions like I've seen today.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sportiska. Haddaa ku cusubtaha channelka, subscribe, like iyo share ha hilmaamin. Qodobada aad maanta barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona Lionel Messi oo la Midoobay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta PSG, halka Lukaku oo dib ugu soo laabtay naadigiisii hore ee Chelsea, Bruno Silva oo iska diiday inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale FIFA ayaa soo saartay kala sareynta xulalka kubadda cagta ee adduunka. Horyaalada caalamka oo caawa la ciyaari doono, horyaalkii Premier League oo xiisaha badnaa oo caawa dib u furmi doona ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo fidsan. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa la Midoobay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta PSG, iyadoo la arkaya asigoo sawiro la gelayo ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Sergio Ramos oo asigana kusoo biiray naadiga kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale Messi ayaa la arkaya asigoo la sawiran ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG Mbappe. Lukaku ayaa dib ugu soo laabtay naadiga kubadda cagta Chelsea, asigoo uga soo biiray naadiga kubadda cagta Inter Milan ee ka ciyaarta horyaalka Serie A. Bruno Silva ayaa iska diiday inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Arsenal, sida uu sheegayo wariyaha reer Portuguese Philip Dias, kaasoo sheegay in Bruno uuna ku qanacsanayn inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Arsenal. FIFA ayaa soo saartay kala sareynta xulalka kubadda cagta, waxaana kaalinta koowaad ku jiran xulka kubadda cagta Belgium, kaalinta labaad waxaa galay Brazil, halka kaalinta saddexaad ay gashay Faransa, kaalinta afraad waxaa soo tiigsaday England, halka kaalinta shanaad ay gashay xulka kubadda cagta Italy. Caawa waxaa la ciyaari doonaa horyaala xiiso badan, waxaana ugu horeeyo horyaalka Premier League oo aada loo wada sugayay, waxaana caawa lagu furi doonaa kooxda kubadda cagta Brentford oo soo dhaweyn doonto naadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaa halkaas la rajeynaya inay ciyaar xiiso badan ay ka dhici doonto. Sidoo kale Jarmalka waxaa la ciyaari doonaa kulan kamid a Montpellier ayaa waxay martigelin doontaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich, halka Spain ay ciyaari doonaan Valencia iyo Getafe. Halkaas waxaan kusoo gabageynayaa barnaamijkeeni oo anigoo Maxamed Cabdulaahi aan maanta idinla socodsiinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Just staggering! I don't think I've ever witnessed emotions like I've seen today, from crowd to the field. Michael